Xasan Xuseen Xaaji. Xasan Xuseen Xaaji.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka dhacday doorashada saddexda kursi oo ka mid ah aqalka sare ee goobta doorashada ka dhaceysay. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, xubno ka kala socday guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo marti sharaf kale oo korjoogteynayay doorashada. Ugu horreyn, musharaxiinta ayaa goobta ka soo jeediyey khudbado ku saabsan waxqabadkooda mustaqbalka, islamarkaasina xildhibaanada ay ka dalbanayeen inay codkoodii ay siiyaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labadiisii garab ay fadhiyeen ku-xigeenada labaad iyo koowaad ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada. Saddexdii xubnood ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay maanta u doorteen inay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk, islamarkaasina ay ku matalayaan maamulka Koonfur Galbeed, oo la hadlay warbaahinta Bulsho ayaa faahfaahiyey dareenkooda ku aadan xilka maanta loo doortay.
Aad baan ugu faraxsanahay, farxaddeeda wax la soo koobi kara maaha. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iga aqbalay markii aan u jeediyey inaan murashax u ahay aqalka sare ee Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed meelba joogaan, waxaan rajaynayaa inay ii soo duceeyaan inuu Ilaahay i fududeeyo xilkan cusub.
Inay nagada musharax tartamow aqalka sare, taasoo fursaddaasoo ay siidii in xildhibaanada in odayan geeka maadiyan Ilaahay le dareenkii iyadan faraxsana. Insha Allah waliba rajay in si hufnaan leh, karti leh, daacad leh in la shaqeeya maamulka stateka danooji ku shaqeeya, tan guud oo maslaxadda Soomaalina ku shaqeeya, insha Allah billahi.
Guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa u hambalyeeyey dhammaan xubnaha aqalka sare ee maalmihii ugu dambeeyey laga dooranayay Koonfur Galbeed, waxaana u mahad celiyey cid walbo ka qayb qaadatay in doorashada si xalaala u dhacdo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu dad oo mas-uuliyiin ah in la doortay, inaad idinka doorteen dad u qalma maaragtay xilkaasi. Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa in sidii aad ugu dirteen baahidiinna iyo horumarkiina inay ka tarjumaan, inay ka soo shaqeeyaan. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa maaragtay intaas in ka badan dardaaran horey u qabeen, haddana waxaan kula dardaarmayaa in ay ka soo dhalaalaan insha Allahu shaqooyinka loo dirsaday.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo madasha khudbado dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey, ayaa la dardaarmay xildhibaanada cusub ee aqalka sare laga doortay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Mahad weyn bay noo tahay in maaragtay aad nagala soo qayb gashaan, aad aragtaan sida quruxda badan aan maaragtay ee doorashadan u qabanay. Intaan soo xirin shirka fadhiga maanta, shirka maanta oo doorashada maanta, waxaan leeyahay maaragtay goordhow waxaad ka heli doontaan guddoonka fariin ku socota. Marka labaad aan isugu soo noqon doono halkan intaan la xirin baarlamaanka. Waxaa socota in maaragtay qolooyin ay rabaan in maaragtay tababaro ay furaan. Marka tababaradaas weli goor ay bilaaban doonaan ma naqaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in labadan beri soo socota aan ogaan doono.
Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.